Maalintay daraydey maatiyo mudanihii la dilay, kii shalay midida muruqaygu jaaray, sidee baan marwooy meel wada degnaa?
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Khayr maanta Ilaahu na sii. Khayr maanta Ilaahu na sii. Shar maanta Ilaahu naga qabo. Shar maanta Ilaahu naga nabadgeli. Meesha noo khayr Ilaahu nagu hagaaji. Ka khayr kale Ilaahu na waafaji. Malaha khayr Ilaahu nagu dhiib. Colkaan haystana Ilaahu sharkiisa naga sii jeedi. Ka annaguna shar baan leenahay, sharka Ilaahu ummadda ka jeedi. Ilaahigayow, Ilaahay waxaan ku baryaynaa si runa. Been kuguma baryayno. Ilaahu naga qaba waxa sharka nagu soo wada. Annagu haddaan shar leen ummadda doonana islaamkana, Ilaahu sharkayga ka jooji. Ilaahu nabadgelyo na sii. Ilaahu nabadgelyo na sii. Colkaana Ilaahu naga sii jeedi. Malahana meesha ka u khayr qaba, ninka u khayr qaba Ilaahu noogu dhiib. Ilaahu samcadda Ilaahu noo col iyo abaar iyo cudur Ilaahu waa isku keendil. Ilaahu ayaga isku keendil. Adaa weyna waaxidi. Ilaahu weyna waaxidi. Ilaahu saana Ilaahu naga ajiib. اللهم صل على سيدنا رسول الله الفاتحة.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط
الضالين، آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. Sida khayr leh Ilaahu na waafaji. Sida khayr leh Ilaahu na waafaji. Wixii xunna Ilaahu naga xijaab. Cirkana madar khayr qaba Ilaahu naga sii. Ilaahaygeew, cololkaana kooraha colaadeed Ilaahu naga kala fur. Ilaahu naga kala fur. Ilaahu sidaasaan ku barinay. Ilaahu noo yeel. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد الفاتح.
Fura hadal.
Waxa weeyaan, waxaan ahay Ismaaciil Maxamed Abraar magacayga. Waxaan ka hadlayaa shirka beesha Ciisuhu hay inay ku qabato ku go'aansatay Ayshaca. Macquul maaha Ciisihii dhibaatadu ku dhacday in laga dul guuro oo bari loo guuro. Macquul maaha. Waxaan doonaynaa shirkaa waan taabacsannahay, kama horjeedno, kama horjeedno oo shirdiid ma yihin. Ummadda dhimataan leenahay, waanu damqanaynaa. Ummadda dhibaatadu ku dhacday iyaanu damqanaynaa. Halkiisii ha la geeyaan leenahay, halkiisii ha la geeyo, iyuunan dhicisoobin. Waan ka horjeednaa shirka Ayshaca, magaalada Ayshaca shirka lagu qabanayo waan ka horjeednaa. Halkiisii ha la geeyo, ha la geeyo Casbuli. Ka dhaawaca, ka dhintay ha loogu soo faatixeeyo, ka dhaawacana ha lagu arko. Ummadda barakaca ha loo dhowaado, ha loo damqadaan leenahay. Dadka dhibaatadu ku dhacday dushoodana ha la tago, iyaan laga dul guurin oon meel kale Ciisaha loogu gacan haadin. Waxaan ugu baaqaynaa beesha Ciisaha ee ugaasku ka mid yahay inay dul tagaan oy dhibaatada arkaan oy shirka ku qabtaan Casbuli, ummaddana ha ugu yeedhaan. Annaguna Ayshaca waan ka hor jeednaa, mana tegi doonno. Dharaarta shirka ay yimaadana waxaan tegi doonnaa Casbuli haddii Ilaahay yidhaahdo.
Diiraa laalaa ceebta iyo camal iyo cadho waxba nooma qabanayso. Horta shirka la qabtay waan taabacsannahay. Waa abaar, baabuurra dadku ma leh, meel dheer weeyi. Waxaan leenahay xeray lahayd, Casbuli bay ahayd. Maatidaa noo yaa joogta, ka soo dhintaa jooga, ka dhaawacan baa jooga, maatidii baa joogta, naagii soo barakacaa jooga. Ducadooda, ducada ogaaskana halkaa bay ku fiican tahay, oo noogu fiican tahay. Waa meeshuu tegi jiray. Ayshaca waa meel dheer, waa 80 kiilo. Dadku baabuur ma wada leh. Intay dooniba ha noo jirto, waa dikad dheer. Ka noo imanaya baabuur buu leeyahay, deeda kale halkaa loogu tala dhigaya, halkan baa u iman karaa. Waxaan leenahay shirkaa la qabtay oo la calaanshay waan ogol lahay, waan soo dhawaynaynaa, laakiin maxaa Ayshaca ma gaari karno.
Casbuli ha la nooga dhigo. Saaka siday tahay way socotaa, dan la helay ka socotaa, aqarif bay ka socotaa, riig waa taa ka socoteed ogeysiin. Waxaa dadka gurmadna ha loo gurmado, dadka hadal ha loogu gurmado, hadalka wanaagga hantida ha loo gurmado. Waxaan leeyahay ogaaska, Ogaas Mustafe, shirka halkaay uu nagu dheer yahay, caloolxumo kuuma lihin, iminkana wax ba'an kuma lama odhan, dadkana kama soo hor jeedne. Waxa weeyaan shirkaan ma gaadhi karno, ma gaadhi karno, dadkuna ma gaadhi karno. Cir ma jiro, waa abaar. Abaarna dee halkii ku dhow baa lagu gurguurtaa, aasna halkii lagu dhow baa lagu aasaa. War annagu shirka Casbuli baan ogollahay, Casbuli ha la nooga dhigo. Hadday ahayn tahay waato aad wadateen nabad iyo caaf.
Magacayga Cabdilaahi Xareed Geelle. Waxa weeyaan talada Ciisaha loogu baaqay waan raacsannahay, kama hor jeedo. Ciisuhusaa iska arko taladiisa, uma dhannee, annagu waan saluugnay, uma dhanne, ha iska arko. Meesha ay lagu goodaaminna dee xundhurta Ciisaha waa inay noqoto. Halkaasi xundhurta Ciisaha maahee, waa darif. Intaabaan ku tarinaynaaye, talada Ciisaha annagu ma khilaafsanin, waan raacsannahay, Ciisuhusaa iska arko.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Khayrka Ilaah noo tilmaam baan leenahay. Shirka maanta aan u fadhinay waxa weeyin waa baaq, baaqaasoon u baaqayno beesha Ciise, hadday qurba joog dibadda joogta ay tahay, hadday kuwa Jabuuti ku nool ay tahay, kuwa Somaliland ku nool intaba haddii ay tahay, baaq wey waxaan jeedinayno. Waxaan ugu baaqaynaa taladii Ciise oo qalloocatay in la toosiyo, ta koowaad. Ta labaadna, dhibta Ciisaha ku habsatay ee galbeedka City ka socota oo iyadna sidii looga gurmanayay looga gurmado way baaq iyagu. Taana baaqu waxa weeyin qaybtii naga horreysay guddiga ogaaska iyo odyuhu ay ka mid ahaayeen baaq bay jeediyeen muddo dhoweyd. Baaqa Ayshacay ku baaqeen in laysku yimaado. Ayshaca meel munaasiba maaha, waxay noqotay cidhif, gobolkii City cidhif bay ka noqotay. Qaybaha dagaalku ku habsaday, barakucu yimiday, dhibtu ay ka socotana way ka dheeraatay, way ka fogaatay. Waxaa loo baahan yahay dhibta jirta ee in layska arko looga baahan yahay kii dhintay aaskiisa, kii dhaawac ahaa araggiisa, haweenka iyo makasta ururintooda in loo dhawaadaa fiican oo munaasiba. In maad aragtay dikadda un loo dhawaado oo dikadda iyo cajabinta iyo cid baabuurra cadcad wata un loo xaggooga loo rooro maaha. Cidda maanta dhibta haysata xaggooga in loo rooraa habboon. Dhammaan shirka meesha jooga baahadii Ciisaha waa u dhan tahay, taasoo isweydiisay meeshee munaasib ku ah shirka. Casbuli bay noqotay ta koowaad xundhurtii Ciisaha. Meete iyo Casbuli labadaabaa maanta xundhurta Ciisaha iyaa noqotay. Casbuli baa la qaatay. Waxaan leenahay kuwii ku baaqay marka hore Ayshaca ku baaqayna, annagu waxaan ugu baaqaynaa weliba iyagana inay ka soo qayb galaan shirka Casbuli ayaan ugu baaqaynaa, hadday damiir iyo damqasho ay kicisay weeyi. Ka dhintay inaan ku aasno, ka dhaawacana inaan dhakhtarada ku geysano, makasana inaan ku urursanno weeye shirka waxaan ugu baaqaynay. Kolkaa waxaan leenahay kuwaana ku soo dhawaada Casbuli, Ayshaca munaasib maahane ayaan leenahay. Waxaan ku gabagabaynayaa baaqaasi annagu kuwaan ka laamayna maahin, kuwaan meel kale ka tagayna maahin, waa shirka Casbuli iyo Kabakele. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa la yidhaha magacayga Maxamed Ibraahim. Odayaasha baaqaasoo qayb galannahay. Waxaan u baaqa u nimanay dhibaatada Ciise haysata wey. Waxaa munaasib hadalka waa la soo dhameeyey, aabbayaashaa soo dhameeyey, meeshii munaasibaan dhignay. Ciddii dee diidaysa anagu ma garanayne, Casbuula baan baaqay ku go'aaminay. Halka aabba ha yimaado. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum. Anigu waxaan leeyahay horta marka hore, Ciisuhu xaaladda maanta taagan uu la wada socdaa. Waxay tidhaahdaa Soomaalidu, taguug ma daahiray tidhaahdaa, haddaad maydhana ma daahiro. Markiisa horeba xaar buu ka samaysnaa. Anu waxaan leeyahay Cundhufo go'doon bay ku jirtaa maanta, tan leelena way go'doonsan tahay. Shalay wuxuu gadhmadow Dan la helayna way ka horreysay. Odayga Canfareed markuu yimiday Jigjiga ee lacagta lasoo bandhigay inuu dagaal bilaabmo, dadkii maamulayna ay Hargeysa iska tagaan, ummadduna ay baah iyo dhibaato iyo welwel ay habeen kastiba ku seexato, waa laga fiican yahay. Anu waxaan leeyahay inta Ilaahay dadka maamulka ugu dhiibay, madaxweynaha dalka ugu horreeya, Ilaahay ka cabso. Dhiigga islaamka ee daadana Ilaahay uu ku weydiin, ka ku xigana Ilaahu adna uu ku weydiini. Ummad baa xasuuqmaysa oo maati iyo maalin kasta agoon baa ka imanaysa halkaas. Anu waxaan leeyahay qorshaha haddaad idinku qayb ka ahayn sidan uma dhiceen. Iyadu taas waa iga sidaas. Ta labaad waxaan leeyahay dadka dadkii sixi lahaa ee dhaawacnaa ee dhibaataysnaa ee dhibtu ku dhacday halkaasay joogaan, ee ogaa wixii meesha ka dhacay, wixii la isweydaariyey, wixii been meesha ka jirtay, waxay joogaan galbeed. Haddii meel run laga sheego la doonayo, halkaasaa la tegay oo dadkii runta u sheegay halkaasay joogaan. Laakiin nin reerkiisii nabad ku ah oo ugaaskii baa kuu yahay, waa ii ducee un baan anugu u arka. Wax la saxaya ma jirtee, dad ii ducee laleeyahay baa looga yeedhayaa Jabuuti iyo dhulkaas. Annaguna waxaan leenahay uurkaana buka ee Ciisow, midnimadeennii, xeerkeennii, tolnimadeennii inta baan kusoo noqonoon isa saxno. Dee dadku dhibtii meesha ay taallay tagaanay wax ka saxaan. Waxa weeye dham-inta ha layska daayo, waa dham-in. Anu waxaan leeyahay ummaddu xaggaasay ku rogmatay, ha la saxo. Waxay ku ooyaan ha loo saxo, wixii lala garab joogsanayana ha lala garab joogso. Ta kale saddexaad waxaan ku darayaa, nin kastoo Ciise oo u dhow, ka ordi karayo u orod Cundhufo, ninka lugayn karayo u lugee, dan la helo. Nin kastiba meesha aad joogtid berrey ku soo gaadhi haddaad maanta ku hortegi weydid. Intay maqlaysa waxaan leeyahay u gurmo walaalaha. Maantay taagantahay, berri ma taagna. Shalay Gadhmalu baan ku ooyeynay, mar labaad Garbaciisaan ku ooyeynay, mar labaad ma ooyi karno. Gurmada tolkayo, ninka lugayn karo lugee, kii gaadhi heli karo raac, kii hadli karo u hadal. Waqti la isgumaysto oo midnimada Ciisuhu waxay ku jirtaa in runta la sheego. Midnimada Ciisuhu kuma jirto inaan isdhowrno oon haddana kelida seef iska wada gelin. Midnimada Ciisuhu waxay ku jirtaa inaan runta isku sheegno oon beenta ka tegno. Midnimada Ciisuhu weligeed sidaa un bay ahayd, wax kaloo cusub imanaya ma jiray. Qandaraasyo un baa nagu soo biiray imanka afka dadka laga gelina. Anu waxaan leeyahay intaa laga waantooba. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa, ducada la duceeyey aabbayaashu ay duceeyeen Ilaahay ha noo aqbalo. Ummaddani baaba'day ee cid u maqan ama ceel u qodan ama cid u maqan ayna jirina, Ilaahay ma taqaannaa, Ilaahay ha u gargaaro. Ilaahu dhibaatadaa haysata Ilaahu ka kor qaad. Taasi waa hal ducada Alfaatix. Waxa weeye horta aabbayaasha hadalka dhameeyey. Shirkan la qabanayo horta hadda ka hor baa la iclaamiyey ahayd oo ay rag badan oo dad badan oo beesha Ciise ka mid ah, war shir ha la qabto, war shir Ciise u dhan yahay ha la qabto, war shir ha la qabto la yidhi. Waa sax, inkastoo waqtigiisii uuna ahayn waqtiga in la qabto uu ahaa uu ku munaasibka ahaa, inta ummaddaa oo dhan ay baaba'ayso ay dhimanaysay in laga tashado maadaama ay ahayd oo waqti hore la qabto. Haddana waan soo dhawaynaynaa in shirka la qabto, in la qabto shirkan waan soo dhawaynaynaa, gacmo furan baan kusoo dhawaynaynaa. Laakiin shirka la qabanayo Ashca lagu qabanayo waxaa ka munaasabsan in lagu qabto Casbuli, sababtoo ah waxa weeye maatidii, dadkii soo qaxay, dadkii dhaawac ahaa, agoontii, dadkii oo dhan maadaama halkaa ay joogaan, in halkaa lagu qabto, dadkaa lagu samirsiiyo iyaga laftigooga, dadkii baaba'ay ee halkaa ku baaba'ay in lagu samirsiiyo, iyaga laftigoogana ay ka qayb galaan shirkoo laga qayb geliyo. Waayo dadka ay dhibaatada soo gaadhay waa iyaga. Iminka waxa lagu qabanaya meesha waa lagu qaban laleeyahay waa Ashaca. Ashaca waa beel Ciise, waa sax, laakiin waxaa kaga munaasabsan in lagu qabto Casbuli. Cid kastoo dhibaata soo gaadhayna ay soo gaadhi karaan. Marka anugu waxaan leeyahay wixii kale ee dhibaato ee laga hadlaya markaygaa laga hadli, laakiin shirka anugu fikirkayga waxaan qabaa sida odayaasha aabbayaashu soo dhigeen in Casbuli lagu qabto, halkaasaa ku munaasabsan baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta magacaygu waa Maxamed Muuse. Marka horeysa, marka labaad, baaq ayaan soo jeedinayaa. Hadalka wixii laga hadlay ku noqon maayo, waxaan laga hadlin maan ka hadlay. Baaqa aan soo jeedinayay wuxuu ku saabsan yahay beesha Ciise meeshay doona ha joogto, ama dibad ha joogto, ama Jabuuti ha joogto, ama Soomaaliya ha joogto, ama Itoobiya ha joogto. Waxaan ugu baaqayaa in shirka Casbuli ay yimaadaan, waana bil 30-kii.
Ummadda walaalahoodana inay u gurmadaan. Mar labaad baaq ayaan jeedinayaa oo dowladda federaalka iyo kilalkaan u jeedinayaa oo waxaa la waayey gugii Ciise oo au helay gobolka City wakhtigeygii in la waayey. Taasna dowladdan baaq u jeedinayaa inuu soo gurmata ummadda. Gobollada kale iyadayna gugii waayin baa raashin iyo gargaar loola cararayay oo tiifiyada iyo meel kastaba laga waday, laakiin gobolka City tiifina kama arko, warada cadeedna kama maqlo. Taasna dowladdaan u jeedinaya. Munaasib maaha shirka Ayshaca. Ciddii iska tadhi baa iska tadhi. Mas-uuliyaddu hadday ujeeddo yeelatana waa masiibo qaran wey. Ummaddan mas-uuliyaddeedii baa ujeeddo ka yeelatay. Ilaahay ha laga cabsado. Meeshii au shirku munaasibka u ahaa oo dhaawaca laga arkayay, inta meesha tagtayna gurmadka ay ka gelaysay waa Casbuli ayaan lehay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sayidina Maxamed. Horta halkan baaq baan ka jeedinaynaa. Baaq waxaa weeye, waxaan maqalnay in shir lagu qabanayo Ayshaca. Shirka Ayshacana waa sax, waa shir Ciise loo qabanayo, wax ceeba male. Ayshacase waa meel koona ah oo laami ku taalla oo cid walba tegi karto, cid dhib wadda, cid dheef wadda bay tegi karto. Laakiin Ciisuhu dhimasho iyo dhaawac buu lahaa, dhibaataa ku dhacday, abaar baa ku dhacday, waxyaaba badan baa jiro galbeeda. Maadaama ay dhibaato badan jirto, dadkii dhaawacii wixii in loo dhawaado in galbeed laga dhigo, u sokayn Casbuli in laga dhigaan rabnaa shirka iyo inay ka sheesa. Dhaawacii baa ku garab jooga, waxa aad dadku cunayaan ee magaalada laga qaaday in dadkuna la cuno weeyaan. La arkana dhibaatada dadka haysataa. Mas-uul kolkuu Alla kaa dhigana xil baa ku saaran, ummadda horteed buu Ilaahay ku xisaabi. Aabba markaad ummadda u tahayna xil baa ku saaran. Xilka in maaragta inaad dadkii lagugu doorto inaad u gudataa fiican ood galbeed u tagto. Laakiin bari maanta dhibaata kama jirto, waa nabad iyo caano. Abaar waxaan inoo jiraa ma jirto. Maadaama abaar iyo dhaawac iyo dhimashaba galbeed ka jirta, dagaal ka jiro, maanta magaalooyin badan godoonsan yihiin, in galbeed la tago weeyaan, u sokayna Casbi lagu qabshirka ama laga shishaysiiyo oo meel ummadda u dhow lagu qabto. Sidaa darteed baaqan waxaa weeye bil gudaheed bishaana waa la tegay Casbuli, wax joogsanayna maaha, insha Allahu tacaala. Guddina waxaan doonaa inaan qabano, guddigana waan qaban qaabin doonaa, waana qoraynaa, guddigana waan diyaarinaynaa. Diyaarna ha loo wada noqdo in Casbuli la isugu yimaado. Macalugaaskeega waxaan leenahay Casbuli kaalay, dadka kale waxaan leenahay Casbuli kaalaya, Casbuli shirka waa in noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaamu calaykum.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay.